So, and I am live right now. So you wanna take my phone? And I didn't do anything. Only my phone. The only thing I have, it's my phone. No, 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 my friend. No.
Say you got this.
No, my friend. No.
It's not allowed to film here.
Okay, leave me alone. I will stop.
Oh, give us the phone.
Then you wanna kill me tonight?
No, we're not gonna kill you, but you have to give us the phone.
I'm gonna give it to you.
Okay.
I'm gonna give it to you, so kill me tonight, okay?
Give me the phone then.
People understand the game. Okay, I'm gonna give it to you right now. Come, don't come inside. Don't come inside. Take the phone. Take the phone. Don't come to me.
Okay.
Okay, leave me alone. Leave me alone.
Salaamullah, horta soo dhawaada. Allahuma salli wasalim caleyh, nabigiina ku saliya. Waxaan rajeynaya horta inaad caafimaad qabtaan, weliba adigoo caafimaad qabo sidaan aniga hortiin ugu soo laabtay, adinkana inaad u caafimaad qabtaan. Sidoo kale muuqaalka noo like garaysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii aanigu cusubta. Horta waxaan rabaa bal inaan isla dul istaagno arrintan Cumar Barbar. Yani waxay sii noqonaysaa viral, ay sii noqonaysaa dunidii, yani waa ay qabsatay. Ilaa haddana yani dhankay viral ka noqotay ma aha dhanka qoyskiisa iyo haddii ay noqoto ee asaga dadka maanta kuwalaalka e ma aha. Soomaalidii oo u jeedo ayaa ninkan waxaa la rabaa in yani waxaa weeye indhahooda intii laga qariyo, laga indhasaabo, maadaama dadkii asaga maanta uu ka dhashay iyo dadku u dhashayba oo Soomaali ahaydbo in yani waxaa weye arrintiisa ay qof walba iska indhatirayso oo qof walba ka aamusan yihiin. Xitaa ilaa hadda su-aalaha badana aniga aan isweydiiyo ay kamid tahay in yani waxaa weeye Cumar Barbar waay ay u aamusan yihiin familkiisa, hooyadii, aabihii, dadka la dhashay, walaalihii, waay macnaha ilaa hadda u aamusan yihiin? Mideeda kale, su-aalaan isweydiiyaa waxay tahay, walaashii baa u timid, muuqaalka saa ujeedid, walaashiyaa u timid. Walaashii ha u timaada ma xumee, walaashii markay imaaday kadib maxaa dhacay? Wax isbedela ma laha. There is nothing change. Yani waxaa weeye ilaa hadda walaashiyaa u timid keliya, we are just yani waxaa weeye walaashiyaa u timid keliya inaan waxaa rabnaa keliya aan ka dhigno wax yani protest camal ah, aan yani kacaan ka dhigno. Waxaasi wax ay ka bedelayaan maaha. Ninkani waxaa loo baahan yahay isayda two. Ninkan horto dad buu ka dhashay, sababtoo ah waxaan aragnaa social media markii yani waxaa weeye maalmahan dambe aan ku arkayna waxay tahay markii dhibaatooyin qof yani dhibaateysan uu social media soo fadhiisto, uu wax sheegto, wax tabado, waxaa jira dadkiis inay soo fadhiistaan, yani wax ninkaani ku dhacay arrimihiisa iyo in isaga xaalkiisa siduu yahay yani waxaa weye laga hadlo ay tahay oo ay mudan tahay in yani qofka dhibaateysan xaalkiisa in laga hadlo ay mudan tahay. Ninkan waa dhibaateysan yahay, meel buu ku jiraa. Xala ugu dambeysay booliisku saa aragta ula dagaalay, yani dagaalkiisa ma dhammaado, wuxuu dagaal kula jiraa yani waxay tahay dadkaas aa ujeedid uu iska dhicinayo, isaga keligiisana dagaalamayo. Laakiinse waxa lala yaabaya waxay tahay dadkii qabiilada u doodi jiray awey? Dadka u doodi jiray, ku dabagamban jiray Daarood iyo Hawiye, xaggay ka baxeen? Maxaa loo aamusay? Waay looga hadlaayay ninkan arrintiisa? Maxay tahay siyaasiyiinta isaga uu ka dhashay oo weliba isaga uu ku baal yahay, uu kasoo jeedo, xitaa ugu horeyso maamul goboleedka Puntland, maxay uga hadlaayeen? Waay arrintiisa looga aamusay? Ma isweydiiso weli? Waa su-aasha u baahan in la isweydiiyo. Mideeda kalo, walaashiisaa u timidaa lagu leeyahay. Walaashiis ha u timaadee, maxay ula timid? Walaashiisaa u timid kadib walaashii isagoo la hadlaya uu leeyahay, "Hay abayo, afka gacanta ka qaad," oo gacanta ka qaaday. Gacanteeda ayaa macnaha waxaa ku qornaa calaamad yara plus camal u malaysa. Calaamadii haddana dood laga keena haddana Soomaalida. Mideeda kale, waxaan la yaabana waxay tahay oo su-aashaan isweydiinayo oo aan aadka ula yaabanahay markaan yani ninkaan arrimihiisa fiirinayo, Soomaalidii qaar baa ku dhex jirto oo dadkan yani waxaa weye aan ka hadleyno mujtamacan shayaadiinta ah dad ay ku adeeganayana ku dhex jiraan. Sababto ma taqaanaa? Sababto wax kale maaha, dad waxaa jiro dadka inay baaqdin geliyaan u joogaan TikToka iyo mujtamacan u adeegayaa jiro. Waxaana ku dareema waxay tahay wixii la arkaba waxaa laga bixinayaa tusaale ah in laleeyahay asaga xitaa waa ka shakinay, yani qof hebel aan ka shakinay in laleeyahay. Macnaha war dadkii Soomaalidii mar ninkanay caawinayaan oo xogtiisay dunida u gudbinayaan oo waxay isku dayayaan ninkan iyo faamilkiisa iyo arrimihiisa, maadaama ay noqdeen waxyaalo yani rhetorical ah, yani like wax macnaha lala yaabo inay tahay arrimihiisa, sababtoo ah faamilkiisii kama hadlayaan, qoysku ka dhashay ilaa hadda cid soo hadashay ma ii jirto. Walaashiyaa u timid lagu leeyahay. Walaashii laftirkeeda waxaa malaysaa inay yara qabqabsan tahay.
Muuqaalka maa si fiican u fiirisid, walaashii markuu leeyahay "Ha abaayo", yani ayada laftigeeda wiilasha markay yani la socdeen oo lagu qabtay muuqaalka, wiilal furfuran u sheekeynayaan oo uu soo dhaweeye ahayn, wiilal la socdeen gabadha. Laakiinse gabadha laftirkeeda is like wax qof oo yani oo dhuum macnaha ku jira camal ay laftirkeeda mid tahay. Yani waxaa u malaysaa marka ninkan horta arrintiisa horta Rabbi wax ka qaban karo, horta Ilaahay xaggiisaan horta u dhiibeynaa horta baashan, because intaan kadib waxay sii noqonaysaa arrintan way yani way sii daba dheeraanaysaa. Xalay ugu dambeysay wuxuu noo sheegay shalay muuqaalan yani uu soo duubay aan idiin soo gudbinay, oo weliba uu ku sheego uu yidhi yani caawa ay ku aadanta xilliga falaagada oo ah xilliga faalka uu ku aadan yahay ee 29-ka ay ku aadan tahay tirada isdheer, maadaama dadkaani ay ku shaqeeyaan, waxay ku aadan tahay xilligii lii kala sisiibi lahaa ayuuna yidhi. Maadaama laakiinse isaga laftirkiisa tan iyo yani maalintii la geeyey meeshaasi isbitaalka oo 27-kii maalintii ahayd, 29-ka oo xalay ahayd, wixii oo dhan uu sheegayo, waxay ku tusinaysaa mataqaanaa isaga laftirkiisa in Cumar Barbar yani waxaa weye xaalkiisa yani xilliga fallaagada, maadaama mar walba uu sheegayo, uu leeyahay xilliga fallaagada caawa ay ku aadan tahay, dadka waxaa la doonaya in lagu baqdin geliyo, maadaama muuqaalada idiin soo gudbinayo dadka qaar ay baqdin gelinayaan, cabsi ku beerayso. Hawshaana waa howl loogu talagalay. Ma isweydiisa weli why Omar Barbar, maadaama dadkan ay raadsanayaan telefoonka uu yahay waxyaalaha u fududeynaya uu dadkiisa kula xiriirayo, uu live ka soo gelayo, uu muuqaalada kasoo duubayo, maadaama uu yahay, why ma isweydiisa telefoonkiisa loogu ogolaaday? Waa su-aal isweydiin mudan, sababtoo ah dad badan oo arrintan ku guda jiray markaa yacni arrintan aad ka dhegaysato oo ay kamid yihiin dadkii yani ninkii qoray buugga Mashruuca La Dagaalanka Nuurka Iftiinka, markuu qoraya Cabdiraxmaan wuxuu ku sheeguu yidhi arrintan markii yani buuggan uu qorayay, wuxuu yidhi telefoonka in uu ahaa waxyaalaha concernka yani ugu badan ay dadkani ay doonayeen in ninkani waxaa weeye ay ka helaan mar walbo, sababtoo ah ayaga waxay isku dayeen in dunida uu u gudbiyo yani dadkan dadkay yihiin, yani inuu dunida ka gadaayo kalo, suuqgeyn oo kale inuu usii sameynayo. Maadaama marka Cumar Barbar arrintiisa ay tahay arrin loo baahan yahay in dunida iyo weliba Soomaalida qaas ahaan dadka muslimiinta, maadaama mujtamacan ayba dad diime la dagaala ay yihiin oo diin oo dhan, ayu diin, yani hadday noqoto yani diinta Islaamka, diinta Kristiyaanka, diinta yani Yahuudda, wixii oo dhanbo, maadaama ay la dagaalsan yihiin aan u jeedno, waxay dadkan ka dhigan yihiin mashruuc ay wataan in Islaamka iyo Soomaalida hadda ay Cumar Barbar inuu u noqdo yani waxaa weye fariin gudbiye uu dadka baqdin geli, macnaha mar walba muuqaal walbuu duubo yani muuqaal iska yar inuu noqdo, macnaha muuqaal horror, macnaha dadkii inuu film horror u daaro. Wadad waxaan arkaya lahaa tan iyo maalintu Cumar Barbar live soo galay oo ay kasoo wareegatay muddo 4 maalin ah inay dadka leeyihiin ma seexanin, hurdo indhaskuma qabanin, ilaa hadda cabsi ay ugu jirto, war qaara xitaa musqulaha gelayna ujeedaan. Waxaasoo dhan waxaa ujeedaan inay tahay wax la doonaya in ladinku baqdin geliyo inay tahay. Aan usoo laabto marka Cumar Barbar arrintiisa weliba familkiisa ku saabsan. Horta Cumar arrintiisa horta Allaan u dhiibeynaa. Horta adinkana ducada saad ugu duceyseen, waan arkaya commentiyadiin quruxda badan saad ugu duceyseen, horta Allah u aqbalo, because waxaan idini 40 qof usoo duceyso ayay macnaha kaga badan tahan idin 40-ka qof, inkastoo laakiin aan idinka haynin, laakiin qaarkiin usoo gelayaan arkaya yani waxaa weeye ani inay qaarkiin aflagaadeeyaan, qaar macnaha aniga u tilmaam viewsraadisa tahay, qaar noocyo kale ila hadlaan. Is okay, aniga waxba kama qabo, aniga saa rabtaan idhaha. Balse inkastoo ninkan la dagaalanka uu kula jiro dadkan, mashruucan, mujtamacan dagaalka kula jiro, annagana waxaan doonaynaa bal inaan yani dadka ka jaahil bixino saddex su-aalood oo mid koowaad ah: ninkan familkiisa maxay u aamusan yihiin oo ilaa hadda aysan usoo hadlaynin dunida oo ah meesha ugu horeyso isaga wadanka uu hadda uu ka wato dhalashada, weliba baasboorkooda u wato oo Canada ah, maadaama aan ognahay 10,000 plus ku dhowaad Soomaali ah oo u daadatay embassiga ama waxaa weeye safaaradda Canada oo ninkani oo meesha uu ka dhashay ah, maadaama Soomaalida ay email u wada qoreen oo weliba qoraalihii loo wada qoray Soomaalida oo dhan macnaha aan wada arkaynay in xitaa TikTok lagu soo baahiyey Soomaalida aan leenahay, laakiinse waa dunida maanta dadka waxaa weeye hadda kolley aanan haddii Soomaali aad ka dhalatay walaal la-aan aadan ahayn aad dareemi kartid. Laakiinse dadka hadlaya wa ayo? Who are they? Waa annagoo kale. Annaga maxaan dhahay? Who are we? Annaga hadda annaga we are nothing. Annaga dad ma nihin, because ani codkayga hadduu maanta meel inuu gaaray aan ogahay oo ininka muuqaalka intaa qaadaan meel walba la wareejinayo, it could have been like waxaa weeye waxay noqon lahayd in aniga intaan hadli karina u hadli lahaa. Laakiinse Maadaama hooyadii oo aan ognahay in uu sheegay inay Canada joogto aysan hadlaynin, war faamilkiisii isaga uu ka dhashay xitaa qaraabada ay yihiin, siyaasiyiintiisii, yani waxaa weye embassigii xitaa warqadihii loo emailadii loo gudbay ilaa hadda iska soo jawaabin. Waxaan kaloo ognahay, ma kula tahay Canada, yani waxaa weye safaarad ee dunida maanta, yani wadamada dunida inaysan yani safaarad walbo maadaama ay leeyihiin meelo yani emailo inboxyo ay leeyihiin, weliba ay leeyihiin platformyo ay isticmaalaan, in dunida aysan la socon inay kula tama umalaysaa? Waxay og yihiin cid waliba iyaga ka dhashay oo dhibaataysan inay wax u qabtaan inay raalli ka yihiin, sababtoo ah embassygan wuu arkay arrimahan, wuu og yahay safiirada meesha ninkani u fadhiya xitaa oo yani waxaa weeye Canadianka ah ee joogo ee ambassadorka joogaan ee Norway joogaan, arrintan waa la gaarsiiyey. Laakiinse ilaa hadda arrinta waxay tahay yame yam, waa la wada aamusan yahay, cid hadlaysa ma laha. Waxaa la taagan yahay ciddii hadasho ayaday u taallaa macnaha. Yani waxaa daaran filin ah yame yame yam, yani yamtii Cali Boor yam wixii la dhihi jiray camal sheekadii daaran. Soomaalidii sheekadii yani kuwooda caanka ah ma hadlayaan, afkay haystaan. Kuwa qaarna yani some yani waxaa weeye culprits oo macnaha idiots ah meelahanay ka qalqeylaan, waxay leeyihiin they are like waxaan waa la sixray ninkaano, pranki qaarkood lagu sameynaya inay dhahaan, iyo qaarkood ay kasoo qaadaan macnaha ninkaani in hadalkiisu waxba kama jiraan laga soo qaado. For example, tusaale yaraan ku siinaya, adiga haddii daawanaya Omar, haddii prank lagu sameynaya mise waxaan wax kama jiraan ay tahay, Omar from the beginning uu bilaabay inuu noo sheego, uu noo qeexo in Omar la doonayo in yani waxaa weye cloning lagu sameeyo, waxyaalaha loo yaqaano macnaha in isaga la iibsado la doonayo, robot laga dhigo, waxaan oo dhan qolyahan ay daba taagayin uu noo sheegay. Hal wuxuu ku hadlayaa mowqif ah uu leeyahay: aniga la ima gadan karo, ruuxdeydana ma iibsanayo. Weliba from the starting shaatigii waxaa weye uu kusoo galay ayuu ilaa hadda qabaa. Wuxuuna taagan yahay: aniga dadkayga maadaama ii hadli waayeen, anigaa isku hadlaya, dunidaa isgaarsiinaya. Ilaa hadda dunidina way hadli laadahay, way aamusan yihiin. Waay ma isweydiisa? Waa su-aal isweydiin mudan oo inaa ka fikirta loo baahan yahay. Calaa kulli xaal, horta aniga walaashiiya u timid, yani markaan arkay dadka badanaa say u bunbuunina, alxamdulilah, walaashiya u timid. Walaashii waxaa wey way timid, laakiinse xalay ugu dambeysay yani waxaa walaashii waa laga kaxeeyey meeshuu joogay. Waxay joogtay meel Norway qayb kamid ay joogtay, xaafad kamid a la geeyey. She was like enjoying, macnaha meel kale macnaha iska enjoy garanaysay. Laakiinse isaga xalay muxuu ku sugnaa? Maka warqabta adiga haddii daawanaya? Isaga xalay muxuu ku sugnaa? Yani waxay ku tusinaysaa marka in Soomaalidii oo dhan ninkan ilaa hadda dadkii loo baanaa inay u hadlaan inaysan u hadleen. Laakiinse Ilaaha macnaha waxaa weye xaqsooro ah, Ilaahana yani waxaa weye arrintiisa aan u dhiibnay. Rabbi ow Raxmaan, adigaa macnaha waxaa weeye midka yani khaaliqu samaawaati walardi yani adigaa caadil ah, ninkan adigaa u gargaari kartid, inta kaloo dhiman adaa u gargaari kartid. Nolol maanta ah in macnaha shayaadiin in ay dad qof muslina ay dhibaateeyaanna, Ilaah waxaan dhihi karnaa addoonkaaga weeye, wuxuuna ballankaaga qaaday in uu ka baxayo fanka, uu iska daynayo haddii arrintan uu weliba cibaadada uga go-ayo, inuu ballan ku qaaday arrintan in macnaha uu ka tanaasulayo inuu sheegay. Ilaah waxaan ku leenahay, adigaan ku weydiinaynaye, adigaan ku barinay caafimaad taam ah oo weliba sariic ah maskiinkaasi, una gargaar, gargaarahana adiga henan malaha maskiinkaas. Muuqaalka meel dheer u gaarsiiya. Mar walbana waxaa idin leeyahay maskiinkaas u duceeya, adinkoo weliba commentiga ugu soo qoraysaan waxaa weeye Allah caafiyo. Qof weliba macnaha awoodo ducaa intuu awoodana inuu si secret ahaan oo weliba private ugu duceyna aad baan idinkaga codsanay.